U sareeyaan inaan joogayna Ilaahay baa yaqaana. Aniga qorshahaygu waxa weeyaan inaan cadaalad sameeyo intii aan karo. Aniga qorshahayga koobaad ee balaankayga koobaad waxa weeyaan intii aan karo inaan cadaalad sameeyo. Waxaas le bal ciidanka booliisku ha arko meel la higsanaya inay jirto oo raggu ku tartamo. Marka anigu waxaan idiin samaynayaa, maadaama aan isleeyahay cadaalad sameeye, Ilahay baa cadaaladda sameeye, maadaama aan isleeyahay boolisku reform ha isbedelo oo macaa madaxweynaha isla ognay boolisku inuu isbedelo oo boolis sharaf leh oo dadku ka dambeeyo oo iyaguna dadka ka dambeeya oo dadka la saaxiiba oo dadku ka iska baydho qofkaa sharci inuu ku qabanayo la barto. Weliba waxaa imika jirta saddex wax. Ciidamada strategy plan waxa la 5 sannadood aanu qorray, imika waanu wadnaa oonu doonina marka dambe inuu madaxweynuhu ka soo qayb galo. Waxaa ka mid ah in ciidanka booliiska oo dhan 20 cisho qol walba gobolkeeda wax la yidhaahdo human right training wax la yidhahdo oo sida bal dadka loola dhaqmo, boolisku loola dhaqmayo lagu barayo. Boolisku waa saaxiibka dadweynaha, boolisku waa adeegaha dadweynaha, soo maha? Ya taa horta beri inaynu fahmno. Qofka sharciga ku qabo ku adkee, laakiin insaan ahaan iyo islaam ahaanba wuxuu kuu leeyahay hagaaji. Waa inuu qofku markaa fahmaa inay cadaaladdii halkan tahay. Doonayna saraakiil yar yar inaanu soo saarno oo imika in dhalinyaro saa waana khasab taas, waynu dabargo'ayna haddii kale. Ila sida dadkaynu ummadda caalamkaynu nahay, xilka u weyna ay saareen waa inay rag dhalinyari soo baxaan oo ciidamada xukuma oo shaqeeya oo qaranka bedela. Waanu wadnaa, waa strategy planka ku jirta. Isla soconnaa. Cad baa ka dhamaysa March Ingiriiskaa dhisaya, waa jaamacad weyn oo qurux badan oo hurdadii oo wixii oo rag baanu gelinayna iyadana. 30 nin baa lagu talagalay, one year bayna 30 nin ka baxday, waa la gelinaya. Eg, dadkii la reform gareeyo, gaadiidkii la reform gareeyo, isgaarsiintii la reform gareeyo, dadku wax xigsadaan, waynu wadnaa. Midda kale, inaynu premier samayno oo qofku wax xigsado, uu qofku is halkaa gaadh, qofna Ilaahay mooye cid isku hadlayn. Qofku waa inuu dhifi jiro isaga ku inuu dadaalo, Ilaahayna tala saarto. Ya midda kale, qof waa inuu hamad leeyi, waa inaad fikirtaa, dhallinyaraa tahay, hamad inaa yeelataanna waan idinku dhiiri gelinaya. Marka waxay noo balana kow cadaalad, Ilaahayna annagana hana waafajiyo, noogu duceeya. Ta labaad waxa weeyaan, waxaynu ku ballamaynaa inaynu xidhiidhka innaga iyo dadweynaha inoo dhexeeyo wanaajino, aan iska ilaalino qodobkaa. Dadku waa dadkeennii, waa kala raba inaynu bedelo, kaasuna waa mid. Waxaa kaloo laynaga rabaa in meel aa higsataan baan idiin samaynayna anagu oo ku dhiirataan, hebelow gaadh, hebelow gaadh, hebelow gaadh. Qofkii wax la yimaada, darajo ha noqoto, lacag ha noqoto, dhiirigelin ha noqoto, bedel wanaagsan oo meel wanaagsan geena ha noqoto, dallacaada dallacoo meel helib ku qorno ha noqoto. Xilkuna waa dallacad, darajaduna waa dallacad, laba laba dallacadood. Midh uun baan rabaa inaynu isku ballanayno ka korro. Isdhex fadhigii hore ma jirayo, ogaada imikaba taa. Isdhex fadhigii hore ee la isdhex fadhiyayay ma jiro. Committed waxaan ku ahay qarankan horena dhiig baan ugu soo daadiyo, waanu soo dagaalamay. Imikana inta igu hadhay inaan kiciyaabaan doonaya oo wixii aan u soo dagaalamay dowladda baynu dubinayey system kii ka wanaagsan inaynu helno. Anu kaasaan diyaar u ahay, dabadana waan haynaya. Hargeysa run baan idiin sheegaya, Hargeysa run baan idiin sheegaya.